Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Boondheere iyo mas'uuliyiin kale. Intii ay socotay munaasabadda waxaa goobta loogu duceeyey dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya. Ugu horreyn, maamulaha xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere Nuurte Maxamed Cadow ayaa fariin tacsi ah goobta uga dirtay dowladda iyo shacabka Turkiga.
Waa Turkiga, waa markii Soomaaliya dagaalada ka dhacay ee daruufaha uuna saamaneeyey oo dal aan jirin waxba kama jiraan nalaga soo qaaday. Waa dowladda keliya islaamka ee tiri maya, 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 Soomaaliya way nooshahay, ma dhimanin, waa dad muslin ah, waxay rabtaa in la garab istaago. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo, hantida iyo burburka iyo dhibaatada soo gaartayna Ilaahay beddelkooda ka khayr badan Allaha siiyo.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun iyo Brofesor Maxamed Xasan Doob oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in abaalka Turkiga ee Soomaalida aan la gudi karin, balse ay mudan tahay in markooda la garab istaago.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdi Allaah. Aad iyo aad ayaan waxaan ula qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ku dhacday walaalahayn.
Waxaan tiiraayada iyo naxdintaba la qaybsanaynaa dowladda Turkiga oo dhibaato rabbaaniyihii ku dhacday. Waxaan ugu ducaynaynaa intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay uu boogadhayo.
Guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdulaahi Cumar Deyow ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan tabarucaadda dadka waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirkaasi, loona baahan yahay in laga qayb qaato.
Dalka Turkiga meesha aan kala joogno maanta uma baahna sharaxaad dheer. Waxaan dhihi karaa waa walaalka koowaad ee mar walba inala dareenka ah. Dhibkii soo gaarana waa mid inaga ina gaaray oo kale, aadaan uga tiiraanaysannahay. Gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyeen siday uga xun yihiin, way u wada tacsiyeeyeen ilaa heer ay gaareen in ay tabarucaad gargaar ay sameeyaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa fariin tacsi ah u dirtay walaalaha Turkiga ee dhibaatadu soo gaartay.
Waa meeshaan headquarterka ugu weyn, meel ilmo lagu hayo oo ka qurux badan oo ka nadaafad badan oo ka tiro badan midna ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho qof walbo qurba joogta intay yimaadaan Liido markaad tegaysid oo shaha aa ka cabbaysid oo isku sawiraysid, waxaa ka qurux badan imow xarunta gabdhaha Boondheere. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaan kusoo gebagabeeyo.
Howlgalka samata bixinta dadka ku waxyeeloobay Turkiga ayaa lasoo afjarayaa dhowaan sida ay sheegtay dowladdu, iyadoo dhimashadu ay kor u dhaaftay 40,000. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.